الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 48aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabu nikaax ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi lghiira. Khiirada hadda Soomaaliga xataa marka la fiiriyo, hebel wuu qiirooday baa la yidhaha. Shaygaas diidmo uu diidan yahay ayuu ka kululaaday. Marka meeshii qaynka ahayd unbaa qaaf laga dhigay. Xadiiska 1202, qaala raximah llahu: xadahanaa Xumayd bni Mascada qaala xadahanaa Sufyaan bni Xabiib can Alxajaaj Asawaaf can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yagaaru, Alle waa qiiroodaayo, xumaanta waa diidaa. Waalmu'minu, qofka mu'minka ana, yagaaru. Wagayratullaahina, waxa uu diidaya Ilaahay uu ka qiiroonayana, an ya'tiya almu'minu, mu'minkii inuu la yimaado, maa xarama caleyh, maa xarama Allahu caleyh. Marka mu'minka waxaa lagu ogaa wixii xun oo shareecada ku xun inuu ka qiiroodo. Ilaahayna markaa wuxuu diidayaa inuu arko qofkii muslimka ahaa oo mu'minka ah oo wax laga xarimay oo Ilaahay abuurtay uu ka xarimay ku kacay. Qaala: wafi lbaabi can Caaisha wacabdillaahi bni Cumara. Xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun gariibun. Xadiiskaas laakiin markii asalka laga hadlayo, sanadkan Tirmidi baa xasane, laakiin asal ahaan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku jira. Waqad ruwiya can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Curwata can Asmaa ibnati Abi Bakrin can Nabiy sala alla alay slam hada alxadiid. Waa sanad kale oo isagana Bukhaariya ay wariyeen. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada alxadiidu wa kila alxadiithayni saxiix, wa kila alxadiithayni, labada xadiisba, saxiixun, waa saxiix. Xajaajin Asawaaf huwa Xajaaj bni Abi Cuthmaan, wa Abu Cuthmaan oo Xajaaj aabihiisana ismuhu Maysara, wa Xajaajuna yukna Abasalt baa lagu kunyeeya. Wathaqahu Yaxya bni Saciid. Kaas darteed baa marka xasan uu u yahay riwaayadda Tirmidi. Qaala: xadahanaa Abu Bakrin Alcataar can Caliy bni Almadini qaala: sa'altu Yaxya bni Saciidin Alqataan can Xajaajin Sawaaf faqaala: fatinun, waa nin dhug badan, waa nin dhug leh, kayisun oo caqli badan, garasho badan. Waa nin dhug leh oo baraarug badan, kayisun oo caqli leh oo garasho badan buu yiri. Marka ammaantay ka mid tahay. Baabkaas hadda wuxuu inoo faa'iideeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan jeclayn qofka mu'minka ah waxaan loo ogolayn in lagu arko. Muslimka iyo dadka aan muslimka ahayn waxay ku kala duwan yihiin: muslimku wuxuu rumaysan yahay muraaqaba rabbaaniya, isagaa iswada, bani aadamkaas kama cabsado. Wixii Ilaahay uu faray buu yeelaa, wixii Ilaahay u diiday buu ka tagaa, muraaqabada Ilaahay unbuu fiiriya. Ama bani aadamka kale markay dad la joogaan inay fiican yihiin baa dhici karta, markay keligood yihiin say rabaana yeelaan. Baabu maa jaa fii karaahiya, inay karaahiye tahay, an tusaafira almar'atu, qoftii haweeneydii inay safarto, waxdaha, keligeed. Hilib bisil wey, marka keligeed haddii meel laga helo hawsheedu ma sahlana. 1203, qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix.
Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin, qof haweena uma banaana, taasoo tu'minu billahi walyowmi alaakhir, an tusaafira safaran yakuunu halaathata ayaamin, 3 maalmood, fasaacidan iyo wax ka badan. Riwaayado ka yarna way iman doonaan. Ilaa wamacahaa inuu yahay mooyeen abuuhaa ow akhuuhaa ow zawjuhaa ow ibnuhaa ow duu maxramin minha. Maxaarimtii intii ugu waaweynayd ayuu magac dhabay, intii kalena duu maxramkaasay soo hoosgalaysa. Filbaabidana haddee saddex buu ka keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Dee Muslim baa wariyey riwaayadan oo kale. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa tusaafiru imra'atin, oo dee tu'minu billahi walyowmi alaakhir baa u taal, masiirata yowmin wa leyla oo taas, ilaa maca dii maxramin. Riwaayadaasna waa inoo iman doontaayo, waa saxiix oo dee way noo soo socotaa. Abu Hureyra, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: waalcamalu calaa haada, in haweenku aysan keligood safrin, cinda ahli lcilmi wuu itlaaqay. Yakrahuuna, waxay xarimaan oy diidaan, lilmar'ati an tusaafira ilaa maca dii maxramin. Haddii markuu Abu Ciisa saas leeyahay, ahlulcilmiga isku raacay. Waa goorma? Waa casrigiis, waa qarnigii saddexaad, 279kii bay ahayd markuu geeriyoonay. Haddee hadda haday soo bixi lahaayeen ama la keeni lahaa, ma u malaynayo inay guryaha ka soo bixi lahaayeen. Wakhtalafa ahlulcilmi fi lmar'ati idaa kaanat, culimmadu waxay isku qabteen oy qiil u raadiyeen, idaa kaanat, hadday haweenaydu tahay, muusiratan, mid hodan ah oo hanti haysa, kow, walam yakun lahaa maxramun, cid raacdana aysan jirin, hal taxuju, xajinaysa? Waa xajkii ogow, xajkii safar iyo hay-ad iyo ganacsi iyo xagga iyo fan iyo waxaas maha. Faqaala bacdu ahlilcilmi, waxay yidhahdeen qaarkood, laa yajibu calayha alxaju, maba ku waajibaya. Sababtu waa maxay? Lianna almaxrama min asabiil, maxramku wuxuu ka mid yahay sabiilka Qur-aanku sheegay, liqowli illaahi: man istataaca ilayhi sabiilan. Faqaaluu idaa lam yakun laha maxram falam tastatic ilayhi sabiilan, ma awoodo, markuu iska joogaysa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi idaa kaana ariiqu, hadday waddadu tahay aaminan oo sabiilka ka mid ah, fa inahaa takhruju maca annaasi fi lxaj, dadka jamhuurta hadday raaci karto. Wa huwa qowlu Malik bni Anas washaaficiy. 1204. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bni Cali Alkhalaalu qaala xadathana Bishr bni Cumara qaala xadathana Malik bni Anas can Saciid bni Abi Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa tusaafiru imra'atun, qof haweeney ma safrayso, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, masiirata yowmin waleyla, waa xadiiska uu sheegayay, ilaa wamacaha duu maxramin. Kaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka haddee masaajidda un baan ka akrinaynaa mooyeen, markii bannaanka loo baxo oo la dhaqan geliya la yidhaahdo, meesha ay wax marayaan waynu ognahay, waynu ognahay. Laakiin qof kasta oo haween ay hoos joogaan oo isagu mas-uulka ah, sidiisu u taabanaya. Dadkaas kale waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Nin hantiilo ah oo hanti la yaqaano leh ayay xaaskiisu dhakhtar u baahatay. Iyadii gabadh kalu isku daray, Eeshiyadaasu u diray. Luuqad ma yaqaanaan, weligood ma safrin, diyaarad buu saaray. Waddankii ay u socdeen bay ka degeen. Maxaad rabteen bali ma jawaabi karaan. Waa la xidhay. Marka bini aadam soo taaganuuna waxba aan sheegayn oo garoonka soo degay bay noqon, waa la xidhay. Markaasaa dad loo raadiyey u afceliya oo soo celiyey.
Soo celiya. Marka mas-uuliyaadku way kala waaweyn yihiin. Hantida waxa loo ururinaya waxaa ka mida in mushaakilaadka qoyska lagu xalliyo. Marka mas-uuliyaad jira weeyaan masalada. Calaa kulli xaal, baabu maa jaa fi karaahiyati dukhuul, in la xarimay oo la dhiibsanayo in loo galo cala almugiibaat, haweenka raggoodii ay maqan yihiin. Tuhum baa ku jira markaa meeshaas, ma arkaysa. 1205. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadathana Allaythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamir ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: iyaakum, ya waxaan idinkala fogeynayaa oon iska jira idin leehay, waddukhuula, iyo galidda loo galo, cala annisaa'i, haweenkii, haween aadan maxram u ahayn inaad gurigooda ku badato adoo sii huulaabanun lagu arko. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaari: yaa rasuula Allah, afara'ayta, dadkii garanay, laakiin bal waxaad iiga warantaa alxamwa ay alqariiba, uu ka wadaa xamigu waa qariibka. Aniga wiilasha ragga ila dhashay iyo kuwa ilma adeerka nahay iyo kuwa ilma abtiga nahay iyo dadkaas bal iga waran buu yidhi, hadday gurigayga galaan, ama iyada ina adeerkeeda iyo ina abtigeeda iyo dadkaas, dadka yacni aan maxramka u ahayn. Alxamwu alqariib. Qaala: alxamwu almowtu, isagaaba geeridii ah, sababtoo ah lagama shakisna iyaga lagama ka shakisna, oo waxaa la isleeyahay malaha ku dhiiran maayaan wax intaa la-eg, wax intaa la-eg, walaalkaa oo kale, adeerkaa oo kale kuu daamari maayaan baa is odhanaysa. Halis weeye marka buuti. Qaala: wafi lbaabi can Cumara wajaabir wacamr bni Alcaas. Xadiidu Cuqbata bni Caamirin xadiisun xasanun saxiix. Hadda waa riwaayadii Bukhaariyo Muslim ku jirta. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: wainamaa macnaa karaahiyati dukhuuli cala annisaa calaa naxwi maa ruwiya can nabiyi sala allahu alay wasalam. Qaala, uu yidhi, laa yaklu, waxaa lagu fasirayaa buu yidhi, waa macnihii oo kale, calaa naxwi maa ruwiya, calaa macnaa maa ruwiya can nabiyi sala allahu alay wasalam oo kale weeye. Qaala, uu yidhi, ha u gelinada maxaa laga wadaa? Waxaa lagu fasirayaa xadiiskii kale oo ahaa: laa yakhluwanna rajulun, qof yuusan la khaali noqonin, biimra'atin, ilaa kaana, haddii uu ahaadaba waxaa ahaanaya thaalithuhumaa ashaytaanu, hadduusan maxram u ahayn weeye. Riwaayaddaasna dee waa saxiix, meelo kale ku keeni doonaa. Wa macnaa qowlihi alxamwuna, yuqaalu alxamu huwa akhu zawji, ninka walaalihii, walaalkiis, kaannahu kariha lahu an yakhluwa biha, inuu walaalkaa gurigii kuu daba maro. Waa walaalka, laakiin dee adigu raac markuu meesha aaday, ilan xaaska iyo waxaa weeye maxram ajnabi bay ka tahay xaasku maxram. Marka waa walaalkaa iyo dadka lamidka ah wey. Baabun 1206. Qaala raximah llah: waxadathana Nasr bni Caliyin qaala xadathana Ciisa bni Yunus can Mujaalidin, Mujaalid dee waa xasuusta, can Ishacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa talijuu, ha u gelina, wuluujku waa gelidda, laa tadkhulu oo kale wey, cala almugiibaati, faina ashaytaana, maxaa dhacay? Faina ashaytaana yajri min axadikum majra dam. Qof ajnabi ah markaa isku soo baxdaan, dhiiggaagii buu dhaqaajinaya, dhiiggaa wuu socdaadu waa dhiiggaagii buu dhaqaajinaya, maadaama uu ku dhex qulquli karo. Qulnaa, waxaan ku nidhi bay yidhaha, wa minka, adiga xataa masaas ah? Qaala: wa minii, haa, walaakina Allaha, Ilaahay, acaananii calayhi, waa iga hiiliyey ninkaas shaydaanka aho, fa aslamu oo kale wey. Fa aslamu baadday idiin qoran tahay, taasaa fiican. Riwaayadaha qaar waxaad ku arkaysaa fa aslama oo mashhuurka ah, laakiin riwaayaddan markaad aragtid taas waxa loola jeedo markaasaad isku fasiraysa. Shaydaan ma muslim. Marka waan ka badbaaday wey, shartiisii baan ka badbaadayaa wey. Isagu laakiin waa sidiis.
Hada xadiisun gariibun min hada alwajhi. Riwaayadan sanad ahaan de iyada waxaa ku jira Mujaalid, laakiin marka riwaayadaha kale loo geeyay darajadeedii heer sare noqonaysa. Waqad takalama bacduhum fi Mujaalid bni Saciid min qibali xifdihi, wasamictu Caliy bni Khashram yaquulu qaala Sufyaan bni Cuyayna fi tafsiiri qowli nabiyi sala allahu alay wasalam walaakina Allaha acaananii ya calayhi faaslamudaas, yacni aslamu ana minhu, shartiisaan ka badbaadiyaa. Qaala Sufyaanu, sababtu saas loogu fasiraya waa maxay? Washaytaanu laa yuslimu, ee shaydaanku isagu isma dhiibayo oo weligii shaqo baatila buu ka shaqaynaya. Walaa talijuu cala almugiibaatna maxaa loola jeedaa? Waalmugiibatu oo mufradkii ah almar'atu alatii yakunu zawjuhaa gaa'iban, waalmugiibaatna waa dee jamaacatu lmugiiba, waa jamca iyaduna. Marka meelaha tuhmada ah waa laga dheeraadaa sidooda. Guri laga maqan yahay adoo ajnabi ka ah in lagu agarka maaha. Baabun minhu 1600 1207. Qaala raximah llah xadahanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadahanaa Camr bni Caasim qaala xadahanaa Hamaamun can Qataada can Muwariq can Abi Laxwas can Cabdillaahi. Cabdillahi haddii la itlaaqo waan soo sheegay, Ibni Mascuud, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala almar'atu cawratun. Arrintaas waa dadka dhan way rumaysan yihiin, waa sababta loo qaawinay dadka yacni fidnoobay oo aan muslimka ahayn ama iyagoo muslima dad kale ku dayda, maxay haweenka dharka uga dhigayaan? Almar'atu cawratun faidaa kharajat, markay baxdo yaah oy gurigeedii ka baxdo, istashrafahaa, waxaa u hanqaltaagaya wey. Istishraafka asalkiisa waxa weeye markuu qofku rabo inuu shay fiiradiis ka bogto, soo halkaa intii xiribaha intii la saaro saas lama yidhaah, saas oo kale istishraafka asalkiisa saas markaa tidhaah. Asalkiisa luuqa ahaan wuxuu yihi walaslu wa aslu istishraafi wadcu lkafi fowqa alxaajib wa rafcu ra'si linnadar buu saas odhanay soo dhaweynaysa shayga. Marka shaydaan baa markiiba usoo hanqaltaagaya wey. Kaasi waa macne. Macnaha labaad waxa weeye shaydaan baa markiiba dadka ku soo jeedinaya oo iyadiibuu suuq geynaya si loo arko oo markaa dadku ay ugu. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Riwaayadaas marka laakiin asal ahaan waa saxiix. Haweenku marka iyagoo xijaaban oo asturan oo aan carafi iyo wax noocaasa wadanin oo aan cidnaba dan ka lahayn bay badbaadi la'yihiin, ayay badbaadi la'yihiin. Ya iyagoo xijaaban oo quman oo aan wax carafa lahayn oo waxba kugu soo jeedinaynin ayay badbaadi la'yihiin. Hadday marka wax kamida banneeyaan maxaad umalaynaysa? Wax kamida iyagoo ay soo bandhigaan ama ay caraf isticmaalaan ama ay lugaha ka shanqariyaan ama. Baabun 1208. Qaala raximah llahu xadathana Alxasan bni Carafa qaala xadathana Ismaaciil bni Cayaash can Yaxya bni Saciidin can Khaalid bni Macdaan can Kathiir bni Mura Alxadramiy can Mucaadi bni Jabalin can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala laa tu'dii, ma dhibto, imra'atun qof haweena, zawjahaa ma dhibto, fi dunyaa adduunyada ninkeedii oo muslima, ilaa qaalat zawjatuhu, xaaskiisii waxay tidhaahdaa min alxuur alciini ahaa laa tu'diinaa, hanaga dhibin, qaatalaki illaah, ilaahay ha ku dhibe, fainamaa huwa ninkaani cindaki agtaada wuxuu ku yahay un dakhiilun ay dayfun, marti buu ku yahay, taa isla yaabtid ninkaan hanaga dhibin. Yuushiku wuxuu u dhow yahay, yaqrubu oo kale wey, yuushiku yaqrubu an yufaariqaki, inuu kaa soo tago uu soo aado ilayna annaga.
Adoo jooga inuu mowdku u yimaado iskaga kaasoo tagaa dhici kartee, ha dhibin bay leeyihin. Sanadkiisa Xasan baa lagu sheegaa. Ismaaciil ibni Cayaash waa Shaami, waa reer Shaam. Wax badan baad kutubta axaadiista markaad akhrido aad ku arkaysaa, haddii uu tolkii ka warinayana wuu roon yahay, haddii dad kale oo Ciraaq iyo meelo kale sanadka uu ka warinayana waa la daciifiya. Marka hadda muxaqiqu wuxuu leeyahay waa ahalkiisii buu ka warinayaa hadda. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, wa riwaayati Ismaaciil ibni Cayaash can ishaamiyiina saalixa buu ku yidhi. Markuu shaamiyiin ka warinayo waa wadankiisii, ahlan wasahlan. Walahu can ahli lxijaazi wa ahli lciraaqi, laakiin manaakiir buu ku leeyahay, aada uma fiicnayn riwaayadaha uu ka wariyo dhinacaas. Halkaa wuxuu ku dhameeyey ridaac iyo wixii uu ka dabageeyey, qaybo uu islahaa malaha aada baab ciwaan u samaysi ayuu ka dabageeyey. Oo hadda axaadiistan dambe oo dhan ridaac iyo xidhiir lama lahayn. Bismi illahi araxmaani araxiim. Abwaabu talaaqi wallicaani can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wixii rasuulka inaga soo gaadhay xagga furiinka iyo lacaanka iyo wixii lamida, kuwo kalena wuu ku dari doonaa. Talaaqa aad buu muhiim inoogu yahay. Talaaqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu malayno ka Soomaali ahaan. Qowl baynu ku leenahay, si baynu u dhaqannaa. Marka hore raggu xiniyo isbidaan oo iyagoo wuxuun sameeyey baad arki oo meelahan masaajidda hadhow meeraysanaya oo qiil raadinay. Inay marka hore waxaan bartaan oo ay ka digtoonaadaan baa loo qaatay. Mana dhib badno oo wixii wax xifdi yarun u baahan weye. Maalinta aad rabta inaad guursato, koorso waxaad qaadataa guurka iyo talaaqa iyo habdhaqanka iyo baad qaadanaysa bas. Baabu maa jaa fi talaaqi sunna. Talaaqa sunnada maxaa loola jeeda? Sunnada maxaa laga wadaa? Talaaqa waafaqsan sharcigii. Talaaq bidci iyo talaaq sunniya baa kala jira. 1209. Qaala raximah llah: waxadatanaa Qutaybata bni Saciid qaala xadatanaa Xamaad bni Zayd can Ayuub, wuu iska itlaaqay, can Maxamed bni Siriin can Yunus bni Jubayr, laba taabici buu isu keenay. Qaala: sa'alta ibni Cumara can rajulin tallaqa imra'ata wahiya xaa'id. Arkaysa, wahiya xaa'id, sifa haweenka u gaara baa la tilmaamay, marka ta'dii looma baahno sidaad og tahay. Faqaala: hal tacrifu Cabdallaahi bni Cumar? Isagii uu su-aalayay buu magaciisii ku celiyey oo yidhi: Cabdullaahi bni Cumar ma garanaysaa buu ku yidhi. Ya haa, dee haabaa ku jirta, waa soo jeedintay ka mid tahay qofka la soo jeedinaya dihnigiisa. Fainahu Cabdullaahi tallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun. Fasa'ala Cumaru baa weydiiyey oo aabbihiisa annabiya sala allahu alayh wasalam, faamarahu an yuraajicaha. Qaala: qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa wadaa Yunus ibni Jubayr baa yidhi, waxaan ku idhi: fatactadu bitilka tatliiqa, oo gabadhaas xaydka lagu furay ee ha la soo ceshado la yidhi, talaaqaas miyaa la tirinaya? Ma cidday ka tir miyaa lagu tirinaya oo talaaq baa laga soo qaadaya, way ka cidda tirsanaysa? Qaala wuxuu ku yidhi: famah, war naga aamus buu yidhi. Waa zajri mahda, maxaad ku hadlaysaa oo kale wey, maxaad ku hadlaysaa? Yaa ara'ayta, bal iiga waran, in cajaza, hadduu isagu ka gaabiyey, wastaxmaqa, uu doqomoobay oo uu ilaashan waayo talaaqiis, maxaa loogu tirin waaye wey? Hadduu ka gaabiyey, isagu ka doqomoobay inuu wixiisa ilaashado, maxaa loogu tirin waaye? Midda kale, soo cesho markii la leeyahay, dee talaaq dhacay unbaa rajciye laga yidhaahdaa, moogtahay. Marka mar haddii soo cesho la yidhi, macnaheedu waa maxay? Haddii talaaqii uu dhacaye soo cesho baa laga wadaa intay ciddada ku jirto. Halkaa hadda maxaa lagu keenay? Talaaqa gabadha iyadoo xayd qabta haddii la talaaqo waa bidco. Talaaqu laba jeer buu bannaan yahay oo sunno u yahay. Talaaqi sunna axaadiis way inoo keeni doontaa, waa sii horumarinaynaa. Haweeneyda iyada oo xayd ka qubaysatay oo daahir ah oo aan loo dhowaanin waa la talaaqi karaa. Markaas ciddadeedii bay tirsanaysaa ee wax shakiga kuma jiro.
Uur bay leedahay iyo male iyo laysku qabsan maayo. Marka waa waadix. Marka labaad waxaa weeye oo de iskaba adag inuu nini ku dhiirado iyadoo uur leh, iyadoo uur leh. Ilan islaam uur kuu leh waa talaaqi karta, laakiin sibay waxoogay yaa. Marka mar haddii uurkeedii cad yahay oo uur leedahayna talaaq waa dhacay. Maxaa marka bidca noqonaya? Iyadoo xayd qabta iyo iyadoo xayd ka qubaysatay laakiin la jamaacay oon la ogeyn inay ilma caloosheeda galeen iyo in kale. Labadaas mar waa la sabraa, lama talaaqo, lama talaaqo. 1210. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Sufyaana. Wakiic baa la yidhi, Sufyaanna waa laga daba keenay, waa og tahay. Can Muxamed ibni Cabdiraxmaan mawla aali Talxata can Saalimin can abiihi, Saalim bni Cabdillaahi weye, can abiihi Cabdullaahi bni Cumar annahu talaqa imra'atahu fi lxayd buu ku talaaqay. Dhalinyaruu ahaa markuu nabigu geeriyoonayay, 20 kama weyneyn. Fasa'ala Cumaru nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala murhu falyuraajicha, far buu yidhaha soo ceshay gardaranya. Uma liyutalliqhaa, ha talaaqa hadduu u baahdo wey. Yaa talaaqana amarka ah, amarkii maahe, waa hadduu u baahan yahay, ikhtiyaari. Uma liyutalliqhaa, ha talaaqa hadduu u baahdo, daahiran, iyadoo daahir ah oo aan la jamaacin, aw xaamilan ay bayina alxamli, iyadoo xamligeeda uu bayin yahay. Waa labadii sunnada ahayd. Riwaayadaas marka waa saxiix, dee Muslim baaba wariyey. Xadiidu Yunus bni Jubayr buu yihi can ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Wakadalika xadiidu Saalimin can ibni Cumarana waa isaguna waa lamido, waa saxiix buu ka wadaa. Kadalika huwa saxiixun. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim buu ku yidhi ana talaaqa sunna an yutalliqaha daahiran min gayri jimaacin wey. Wa qaala bacduhum in طallaqahaa halaathan, saddexdii hadduu ku furo, wa hiya daahirun, iyadoo daahira, bimacnaa intay xayd ka qubaysta aan weli la taaban, fa innahu yakuunu lisunnati aydan, iyada lafteeda sunnihii ninkaasi kama tegin. Ama saddexdiibuu u dhameeyey ama saddexdiibuu hal mar ku dhawaaqay, saddexdaas isagoon bay dhibaysaa mooyeen, khilaafi sunna ma aha. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed ibni Xambal. Dalaaqa saddexdaa dee ma dhacaya mise maya, waa baab kale inuu keenay u badan tahay. Wa qaala bacduhum laa takunu halaathan, saddex ma noqoto, lisunnati, xagga sunnada, sunnadu ma banaynayso in saddex la israaciya buu ka wada, ilaa an yutalliqahaa waaxidatan. Ya waxay yidhaahdeen hadduu saddex ku dhawaaqo hal unbay, maxaan ku idhaahdaa, ayaa laga rabay ee saddex in lagu dhawaaqo sunnada ma waafaqsana. In saddexdii loo tiriyo way dhici kartaa, laakiin sidii sunnada ahayd ma aha. Ilaa an yutalliqahaa waaxidatan, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa Isxaaq. Wa qaaluu fii talaaqi alxaamil, waxay yidhaahdeen yutalliquhaa mataa shaa, marba hadday uur leedahay, bil miya, laba miya, saddex miya, sagaal miya, waqtigii kusoo aadoba. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum yutalliquhaa cinda kulli shahrin tatliiqatan. Waxay leeyihiin haddii uu rabo inuu saddexdii talaaq midba mar keeno, wuu kala durkinaya, bishaana mar, bishaana mar, bishaana mar, laakiin waa isagaa khiyaar kale. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii yutalliqu imra'atahu albatta, yacni goyn ku talaaqayo saddexdii. Saddex buu ku haystay soomaha, saddexdii buu u jaray. Inaguba sooman inaana hebel waxaasuu ii jaray. 1211. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Qabiisa can Jariir bni Xaazimin can Zubayr bni Saciidin wa Cabdillaahi bni Yaziid bni Rukana, labadooda waa la daciifiyey, can abiihi can jaddihi qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, inii طallaqtu imra'ati lbatta, waan u jaray buu yidhi saddexdeedii. Ya laakiin muxuu yidhi? Faqaala maa arad, nabigu wuxuu ku yidhi: maa aradta biha, maxaad uga jeedi waaye saddex?
Raxmadday ka mid tahay. Hadduu qof kuu yimaado uu ku yidhaahdo way kaa dhammaatay keliya maaha, warniyo ma laga yaabaa inaad hal uga jeeday baa la odhanaya. Maxaad uga jeeday saddexda? Qultu waxaan idhi buu yidhi waaxidatan baan uga jeeday, ku adkeen baan islahaa buu yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi wallaahi dheh. Qultu wallaahi baan saddex hal baan uga jeeday. Qaala fahuwa maa aradta, wixii aad uga jeeday weeyaan, ku soco buu ku yidhi. Riwaayadan hadda Tirmidi labadaa daciif baa isku xigo, iyadu riwaayad ahaan waa daciif. Hada xadiidun laa nacrifu ila min hada alwajhi. Wasa'altu Muxamedan buu yidhi Abu Ciisa, dee markay arrintu isku murugto Bukhaari buu u tagaa moogta isagu. Sa'altu Muxamedan baan su'aalay can hada alxadiid, faqaala wuxuu yidhi fiihi idiraabun, isbaraambar baa ku jira, waxbaa isku laalaabanaya oo aysan kala saarin raggii xadiiskan warinayay. Wayurwa can Cikrimata can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey ana Rukaanata talaqa imra'atahu halaathan. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim fi talaaqi lbatta, talaaqa saddexda ah. Faruwiya can Cumar bni Alkhadaab annahu jacala albatta, talaaqa saddexda wuxuu ka soo qaaday waaxidatan. Wa ruwiya can Caliyin annahu jacalahaa halaathan. Ma arkaysa? Wa qaala bacdu ahli lcilmi fiihi niyatu rajuli, saddex markuu yidhaahdo niyadiibisaa la qaban. Waa qowlkii saddexaad soo maaha? Qolo saddexdiiba ka soo qaaday, qolo hal ka soo qaaday, iyo qolo tidhi niyadiisaa loo qaban. In nawaa waaxidatan, hal hadduu uga jeedo fawaaxidatun, wain nawaa halaatana fa halaathun, wain nawaa hintayni, hadduu laba uga jeedayna ama laba ku dhawaaqana lam takun ilaa waaxida, hal unbaa laga soo qaadaya. Xaggaa iyo xaggaa in la kala raaciyo bay u baahan tahay. In saddex la raaciyana dhib baa ku jira, xagga saddexda lama raacin karo. Wa huwa qowlu Thawriyi wa ahli lkuufa. Wa qaala Malik bni Anasin fi lbatta, wuxuu ka yidhi in kaana haddii uu yahay qad dakhala biha, hadduu u galmooday oo xaasaystay, yah oo qof xaas ka dhigtay ay ahayd, fa hiya halaathu tatliiqaatin baan ka soo qaadayna, ninka waan ganaaxaynaa bay. Wa qaala Shaaficiyu in nawaa waaxidatan fawaaxidatun yamliku rajcata, wuu awoodaa inuu soo ceshado. Wain nawaa hintaynina fahintaani, wain nawaa halaathana fahalaathun. Marka ha isku odhanin Imaamu Shaafici mar walba saddex buu ka soo qaaday, wuu kala qaadqaaday buu ku yidhi. Halkaa maxaad ka garatay? Waa farac fiqi ah oo furuucda ka mid ah oo madaahibtu afartaa qowl ay ku leeyihiin. Marka wax laysku dagaalo ma aha, wax laysku ceebeeyo ma aha, wax maxaan ku idhaahdaa laysku jiijiida ma aha, wax laysku aflagaadeeyo ma aha. Adiga maalintay kaa dhacdo madaahibtan midka aad taqaanid raac maalintay kaa dhacdo. Laakiin xagga sharciga kulligiis aduu wakiil kama tihid, oo ninkii saddex yidhaahdaba hal un ka soo qaad ma odhan kartid. Ya ninkii saddex yidhaahdaba saddexdii way kaa tagtay un ma odhan kartid. Sidaanay u kala duwan, waana masale furuuca. Fiqigu sidiisaba furuucduu ku jira, saa in laysku jiijiita ma aha, waxyaabaha laysku dagaala ka mid ma aha, ka mid ma aha. Masalada saa u xardhan weeye. Marka baabu maa jaa fii haddii la yidhaahdo amruki biyadiki, haddii ninku yidhaahdo ka waran gabadhii intii ku cadhooday, nayaa may maqlaysaa, arrinkaagii aan kugu qabay gacantaaduu ku jira, ya aday ku jirtaa inta talaaqeed ka dhigaysa. Ninkaa maxaa ku ganaaci lahaydeen buy, maxaa ku ganaaxi lahaydeen? Waad arkaysaa ta lagu dhiga ninkaas. 1212. Qaala raximah llahu xadathana Cali bni Nasr bni Caliyin qaala xadatha, waa nin ka tanaasulay oo kale awooddiisa, marka waxay rabtay ku samayn kartaa. Qaala xadathana Sulaymaan bni Xarbin qaala xadathana Xamaad bni Zaydin qaala qultu liAyuuba ba waxaan ku idhi hal calimta, ma og tahay oo ma ka warqabtaa axadan qof qaala yidhi fii amruki biyadiki, yah inaha halaathun, qof saddex ka soo qaaday culimada ma ku og tahay buu ku yidhi.
Su-aashu waa waadix, soo maha? Wuxuu ku yidhi Ayuubow, adiga iga aqoon badane, arrinka ninku hadduu yidhaahdo arrinkaagii gacantaadan kuu geliye, saad rabta ka yeel, nin saddex ka soo qaaday oo culimada ka mid ah weli ma u cilmi leedahay buu ku yidhi. Ayuub baa la weydiinaya. Fa qaala, wuxuu yidhi Ayuub markii hore, laa, maya. Kadib buu xusuustayoo ila Alxasana, Alxasan Albisri mooye. Yah, laa, maya buu yidhi, ila Alxasana, Xasan mooyeen cid kale ma ogi. Haddana markaasuu dad kale soo xasuustay, qof kaluu soo xasuustay. Markii hore wuxuu yidhi maya, Xasan mooyeen cid kale ma ogi. Kadib baa uma qaala, wuxuu yidhi Ayuub, allaahuma kfuran, ilaahu dembi dhaafkaaga, war Xasan keliya ma ah, ilaa maa xadathanii, wuxuu ii sheegay mooyeen haddana Qataadatu, Qataada, can Kathiirin mawla ibni Samura can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi halaathun. Niyu sanadkaasina wuu jiray buu yidhi, astakfirullah intuu yidhi. Qaala Ayuubu, Ayuub wuxuu yidhi intuu ka soo tegay dadka laga sheegay ee dee sanadka ku jira yaa ka mid a? Kathiir mawla Samura baa ka mida, soo maaha? Oo Qataadi iyo Abu Qataada u dhexeeyey isaga iyo Ayuub. Wuxuu yidhi qaala Ayuubu, wuxuu yidhi falaqiitu, waan la kulmay, kathiiran baaban anigu la kulmay uu Qataada iiga sheegay, mawla ibni Samura baan la kulmayba, ilan Qataada markii hore uga sheegay. Fasa'altuhu, waan su'aalay buu yidhi arrinkii uu Qataada ka sheegay oo falam yacrifu, ma garanin, wuu xasuusan waaye. Waa meesha ay yidhaahdaan culimada xadiisku, raawigu haddii wixii laga wariyo uu hilmaamo maxaa la samaynaya? Marka wuu ka laabtay oo farajactu, waan ku laabtay ilaa Qataada, Qataadaan ku laabtay oo wuxuu ku odhanayaa Kathiir waan soo arkayoo fa akhbartu, waan u sheegayoo wuu garan waaye, xusuusan waaye. Faqaala, wuxuu yidhi Qataada, nasiya, wuu hilmaamay, ii sheegay laakiin waa hilmaamay. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Sulaymaan bni Xarbin can Xamaad bni Zaydin. Abu Ciisa wuxuu yidhi wasa'altu Muxamada can hada alxadiid faqaala, wuxuu yidhi xadahanaa Sulaymaan bni Xarbin. Bukhaari baa le qaaladan xadahanaa. Faqaala xadahanaa Sulaymaan bni Xarbin can Xamaad bni Zaydin bihada. Bukhaari baa saas le. Wainamaa huwa can Abi Hurayrata mawquufun weye, laakiin walam yucraf xadiidu Abi Hurayrata marfuucan oo arrintaa ku saabsan. Wa kaana Caliy bni Nasrin buu ahaa, laakiin ila riwaayadii hore Caliy bni Nasri bay ahayd oo marfuuc bay ahayd, sooma ahayn? Wuxuu yidhi Abu Ciise wa kaana Caliy bni Nasrin xaafidan buu ahaa saaxiba xadiidin. Marka waan qaadan karnaa bu inay marfuuc tahay, saas uu keenay. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi yidhi fii amruki biyadiki bay isku qabteen. Faqaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, minhum Cumar bn Alkhadaab wa Cabdullaahi bni Mascuudin, hiya waaxidatun baa laga soo qaadaya. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi min altaabiciina waman bacdahum. Dad badan oo taabiciintii dadka ka dambeeya yaa Cumar iyo Cabdullaahi ku raacay arrinta. Wa qaala Cuthmaan bni Cafaan wuxuu yidhi wa Zayd bni Thaabitin, iyaguna waxay yidhaahdeen alqadaa'u xukunkeedu maa qadad, waxay xukmisa wey. Soo iyada muusan u gacan gelin, waxay tidhaahda weye. Marka saddex hadday tidhaa waa saddex, laba hadday tidhaa waa labo, hal hadday tidhaa waa hal. Imise qowl weye marka? Waa labo. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi idaa jacala amraha biyadiha wa dallaqat nafsaha halaathan wa ankara azawju, oo intuu soo laabto uu ku inkiro, wa qaala uu yidhaahdo lam ajcal amraha biyadiha ilaa fii waaxida, anigu markaan biyadikii lahaa waxaan uga jeeday hal inay isku furto, hadduu yidhaahdo istuxlifa zawju, ninkii baa la dhaarinaya, suu arrinku u weyn yahay. Wa kaana alqawlu, hadduu dhaarto, wa kaana alqawlu, hadalka la qabanayaana wuxuu noqonayaa qowlahu, isaga hadalkiisa, maca yamiini. Dee nin baa intuu marka hore fududaado buu arrinkaa ku dhawaaqayaa, saddex ku dhufato, saddex ka soo qaado ayuu markaa odhanayaa dee anigu hal umaan rabay, inaad hal rabtay ku dhaaraa la leehay. Kaasina waa qowl kale. Wadahaba Sufyaan wa ahli lkuufa ilaa qowli Cumara wa Cabdillaahi bay raaceen madaahibtii waa reer Kuufa. Wa ama Malik ibni Anasin faqaala alqadaa'u maa qadat, yuu raacay qowlkii Cusmaan iyo Zayd, wa huwa qowlu Axmed, weliba Axmedna waa ku raacay.
Wa ama Isxaaqu fadahaba ilaa qowli Ibni Cumar. Marka waa furuucdii wey, furuucdii wey. Markaa arkaysa baabu maa jaa fi lkhiyaar. Khiyaar haddii la geliyo oo qofku inoo keeni doonaaye, ninku intuu u yeedho xaaskiisa uu yidhaahdo, yaa haddaad rabtana waan ku furaya, haddaad saan u kulushahay, haddaad rabtana waa joogi kartaa. Oo markaas kadib ay tidhaahdo waan joogayaa, furiin ma rabo. Hadalkii isaga ka dhacay ee khiyaarku uu ku jiray dalaaq baa ku jira ma la odhan karaa buu ka wadaa. Dee Qur-aankana way ku soo aroortay oo Suurat Alaxzaab markii Ilaahay uu yidhi kala dooransii xaasaskaaga, dee talaaq lagama soo qaadin oo la dooransiinayo inay talaaqii ku adkaysanayso inay ka tanaasulayso. 1213. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Mahdiin qaala xadathana Sufyaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Shacbiyi can Masruuqin. Waa saddex taabici weeyaan. Ismaaciil bn Abi Khaalid waxaa la wariyaa inuu arkay ugu yaraan lix saxaabi, saas taabici ku noqday. Dadka uu ay sugan tahay inuu ka wariyey waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Abi Awfa oo dadkii dee saxaabadii ugu dambeeyey ka mid ahaa, 89-kii iyo 90-kii soo gaadhay. Lix uu ku jiray inuu wax ka wariyey waa la hubaa. Cabdullah nin kale Ismaaciil ibn Abi Khaalid saasuu taabici ku noqdayo 145-tii iyo 146-dii midkood ayuu geeriyooday. Can Shacbiy, Shacbina de waa Caamir oo isagu waa taabici. Can Masruuqin isaguna waa soo marnay. Saddex taabici baa kala warinaya. Can Caaishata qaalat khayaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waana dooransiiyey inuu talaaqo iyo inay joogaan oo aakhiro ay doortaan. Fakhtarnaahu, isagaan dooranay, fii Qur-aanka Suurat Alaxzaab. Marka waxay tidhi nebigay ka dhacday, afa kaana talaaqan, ma talaaq buu ahaa? Takhyiirun buu ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey riwaayadaas. 1214. Qaala raximah llah waxadathana Bundaarun qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy qaala xadathana Sufyaan can Ilacmash. Halkaasay ka bilaabanayd. Bundaar iyo Maxamed Bashaar waa kala duwan yihiin. Acmash iyo Ismaaciil ibn Khaalidna waa sanadka intii Masruuq laba u dhaxaysa. Can Ilacmash can Abi Suxi can Abi Duxa. Abi Duxa waxaa la dhihi jiray Muslim ibni Sabiix. Markii aad baadho magacaasu yeelanaya Muslim ibni Sabiix. Can Masruuqin can Caaishata bimilihi. Sanadkaa kala duwan laakiin labadu waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi lkhiyaar, faruwiya can Cumara wacabdillahi bni Mascuudin anahuma qaala in ikhtaarat nafsaha, hadday nafteeda doorato, ay talaaq doorato buu ka wada, hadday talaaq doorato fawaaxidatun, hal baa laga soo qaadi, laakiin baa'inatun, ma soo ceshan karo. Baa'ina macnaha talaaqu waa hal, laakiin ma soo ceshan karo. Wa ruwiya canhumaa, waxaa laga soo guuriyey annahumaa qaala aydan waaxidatun weye, yamliku rajca. Labada qowlba waa laga soo guuriyey. Marna waxay yidhaahdeen hal baa laga soo qaadi laakiin ma soo ceshan karo, marna wuu soo ceshan karaa. Wain ikhtaara zawjaha, laakiin hadday tidhaahdo talaaq ma rabo, falaa shay-a, waxba laga soo qaadi maayo, talaaqna ma aha. Wa ruwiya can Caliyin annahu qaala in ikhtaarat nafsaha fawaaxidatun baa'ina, kuwii horu maray. Wain ikhtaarat zawjahana fawaaxidatun buu yidhi, yamliku rajca. Ka duwan yahay soo ma arkaysa, laakiin waa laga rajaxan yahay qowlka Cali oo qowlka de xadiiska Caaisha yaalla. Wa qaala Zayd bni Thaabit in ikhtaara zawjaha fawaaxidatun wa ikhtaarat nafsahana halaathun fathalaatha. Waa qowl kale, waa laga rajaxan yahay isagana. Wadahaba akharu ahli lcilmi walfiqhi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi waman bacdahum fi hada albaabi ilaa qowli Cumara wa Cabdullaahi bay ku tageen, wahuwa qowlu Thawriyi wa ahli lkuufa. Qowlkaasay raaceen oo muxuu ahaa? In ikhtaarat nafsaha fawaaxidatun baayina. Baabu maa jaa. Wa ama Axmed bni Xambal fadahaba ilaa qowli Caliyin in ikhtaarat nafsaha fawaaxida Wain ikhtaara zawjaha fawaaxidatun yamliku raja, kaasuu doortay. Baabu maa jaaa fi lmutallaqati halaathan. Waa kan gabadha saddexdii ay u dhammaatay oo ama ha la israaciyo ama ha la kala qaadqaaday, ay saddexdii dhammaatay, laa suknaa lahaa, hooy ma laha, walaa nafaqa, nafaqana ma laha. Arrintaas waa arrin fiqigu uu xadiis u helay oo laysku raacay. Dalaaqa saddexaad hadduu dhaco ama saddexdii la israaciyo oo saddex laga soo qaado, ciddo gabadhu way tirsanaysaa, soo maaha? Laakiin ninka hoy iyo nafaqo kuma laha. Mar hadday guriga aysan hoy iyo nafaqo ku lahayn, maxaa markaa isaguna meesha soo gelaya? Inay gurigii ka baxayso, dee meel kaleo ay ku noolaata ay aadayso. Qowlkaa dambey aqwaal ku leeyihiin, laakiin tan hore kuma laha. 1215. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Jariirun can Mugiira can Ishacbiyi qaala qaalat Faatimatu binti Qaysin: طallaqanii zawjii halaathan. Talaaqii saddexaad buu siiyey calaa axdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Talaaqii saddexaad buu u dhameeyey wey. Hadday saddex ka wada Faatimo, dooda saddexda ku saabsan waa horey dhammaan lahay. Ee riwaayadan waxay ka wadaa talaaqii saddexaad buu iigu dhawaaqay, nin buu ugu soo dhiibay warqad. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: laa sugnaa laki walaa nafaqa, hoyna kuma lihid, quudna kuma lihid. Qaala Mugiiratu: fadakartuhu liIbraahiima baanu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi markuu hadalkan maqlay, yaa ile Cumar wuxuu fadwoon jiray gabadha saddexdii ay u dhammaatay hoyna way leedahay, nafaqana way leedahay. Markaasaa lagu yidhi, dee Faatimaaba warisay qiso iyada ku saabsane, see la yeelaya amiir ilmu'miniin? Qaala Cumar wuxuu yidhi: laa nadacu, uga tegi mayno, kitaab Allaahi wa sunnata nabiyina biqowli imra'atin, qof haweena hadalkeeda ugama tegayno. Laa nadri, aanaan garanaynin, axafidad, may xifdiday, aw nasiyad, mise way hilmaantay. Ogaba hadda inuu gabadhnimada ku liidayo ma aha. Hadduu nin keligii ahaan lahaana Cumar sidaa unbuu dhihi lahaa baa laga yaaba, waryaa caddayn markhaati keen buu odhan lahaa. Ha u qaadana inuu haweennimada uga jeedo. Kitaab Allaahi marka maxaa ku qoran? Haweenka la talaaqay way fadhinayaan, gurigay joogayaan baa ku qoran. Marka qaab caam buu Ilaahay uga hadlay buu ka wada. Sunnadana dee waa tii sii sharaxday. Riwaayadan waa saxiix, Imaamu Muslim baa wariyey, laakiin hadalka Cumar waa laga rajaxan yahay oo xadiiskan mar hadduu sugan yahay. Waa wa kaana Cumar wuxuu ahaan jiray markii hore yajcalu laha, gabadha saddexda u dhammaatay, assukna wanafaqa. Taasaa keentay inuu hadlo. 1216. Qaala raximah llahu: xadatanaa Axmed bn Maniic qaala xadatanaa Hushaybun qaala akhbaranaa Xuseyn wa Ismaaciil wa Mujaalid, waa saddex. Wa qaala Hushaybun wuxuu yidhi: waxadatanaa Daawuudu aydan can Shacbiy qaala wuxuu yidhi: dakhaltu. Shacbi wey ninka saa odhanaya, ile mar riwaayadii hore Shacbi baa ku jira, intaasoo dhan markay Shacbi geliyeen sanadka. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Faatimata ibnati Qaysin baan u galay, fasa'altuha can qadaa'i rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fiiha, xukunkii nebigu iyada uu ku soo saaray. Faqaalat tallaqahaa. Faqaalat, haddee tallaqanii bay odhan lahayd moogtahay, laakiin wuu warinayaa siiqadii buu isagaa fasiraya oo odhanaya waxay ii sheegtay waxaa ka mid ahaa tallaqahaa zawjuhaa, ninkeedii inuu furay, albattata, fakhaasamatu, ay kula dooday, fi sukna waannafaqa. May talaaqday? Haa, kii ugu dambeeyey soo ma aha? Haye, hoygaygii iyo nafaqadaydii intaan ciddada ku jiro halkaa ii saar bay ku tiri. Falam yajcal laha nabiyu, markii ninkii uu ka diiday oo nabiga usoo dacwootay kadib weeye intan dambe, jumlada dambe. Falam yajcal laha nabiyu sala allahu alayh wasalam sukna walaa nafaqa. Riwaayadaas dee Muslim bay ka mid tahay. Wa fii xadiidi Daawuudna qaalat waxay tidhi: wa amaranii, nebigu wuxuu i amray, an actadda fii beyti ibni Ummi Maktuum. Hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa qowlu bacdi ahli lcilmi, minhum Alxasan Albasriy wacataa ibn Abi Rabaax washacbiy, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Wa qaaluu laysa lilmuطallaqati, saddexdii way ogow, sukna walaa nafaqa, Idaa lam yamlik zawjuha arajca, mar hadduusan soo ceshan karin, nafaqo iyo hoy midna kuma laha. Xadiiskaanay qaateen. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, minhum Cumar wa Cabdullaahi ibni Mascuud, ina almutallaqata halaathan laha asukna walnafaqa, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi laha asukna walaa nafaqa laha, waa saddex markaa, wahuwa qowlu Malik bni Anasin wallayth bni Sacad washaaficiy. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi, khayr allaha siiye, Shaafici markuu qowl keeno dood ku jiray meesha uu maray wuxuu isku dayaa inuu wax waafajiyo. Wuxuu yidhi, markaan leenahay sukna way leedahay hoy, nafaqa laakiin ma laha, innahaa inamaa wax kale maahe, jacalnaa laha sukna bikitaabi illaahi tacaala laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi. Marka yaa guriga ka saari kara buu yidhi. Walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Kaasaan ugu yeelna buu yidhi, ee hoyga waa loo ogolaanaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la fasirayay faaxishadaasna, huwa albadaa'u, waa afxumada, afxumada, af adayg, ya an tabduwa calaa ahliha, reerkii ay la deganayd inay ku af adkaato. Ile waa haween saddexdii loo dhameeyo oo cadhaysan, marka inay adkaysan weydo ay ku kacdo oo loo adkaysan waayo baa laga wadaa bay dhaha. Wactalla bianna Faatimatana, Faatimana wuxuu ku cileeyey biibnati Qaysin lam yajcal laha nabiy sala allahu alay wasalam asukna. Wuxuu ku cileeyey dee Faatima muxuu ugu diiday baa la odhanayaa moogtay haddii Shaafici marka lala dooday. Waxaan ku cilaynayaa buu yidhi lima kaanat, ahaanshihii ay ahayd, tabduu calaa ahliha, markii loo adkaysan waayo baa guriga ka bax la yidhi mooyeen, xaq ahaan way lahayd baan ku fasirayaa buui. Qaala Shaaficiyu walaa nafaqata laha maxaan u leenahay? Fi xadiidi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii qisati Faatima ibnati Qaysin. Iyadii buu labadii dhinac buu u daliishanaya xadiiskeedii, raximah llahu tabaaraka wa tacala. Calaa kulli xaal, sida raajixa waxa weeye gabadha haddii saddexdii ay dhammaato nafaqana ma laha, hoyna ma laha, laakiin ninku waa u ogolaan karaa, ninku waa u ogolaan karaa, waa ku sharfi karaa. Haddii madaahibtaa kale la qaatana oo saas loo kala qaadana, dee mushkilo male, waa farac wey. Baabu maa jaa laa talaaqa qabla nikaax. Intaan wax la nikaaxsanin talaaq lama ridi kara buu yidhi. Wuu keeni doonaa doodeeda oo ninbaa wuxuu odhan karaa ree hebel haddaan ka guursado way iga furan tahay. Ilaahay baa qadaray marka ree hebelkii buu ka guursaday, lasoo xasuusinaya, lasoo xasuusinaya. Magaalada haddaan ka guursado way iga furan tahay, ma lasoo xasuusinaya hadhow? Taasuu ka wadaa macna, waa wax bini aadamka ka dhici kara. 1217. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniicin qaala xadathana Hushaymun qaala xadathana Caamirun Alaxwalu can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Sanadkaas can abiihi can jaddihi ilaa 30 sanad ka badan buu kusoo arooray Tirmidi oo kala duwan, wiil iyo aabihii iyo awowgii oo kala warinay, laakiin siiqadan la isticmaalay can abiihi can jaddihi. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa nadra libni aadama, ibni aadamka nadar kama sugnaanin fii maa laa yamliku. Wuu inoo keeni doonaa, nadar ku keeni doonaa. Walaa cidqa, xoraynna kama ansaxayso lahu fii maa laa yamliku, wuxuusan hayninba inuu xoreeyo. Walaa talaaqa lahu, ibni aadamkii talaaq uguma sugnaanin fii maa laa yamliku, wuxuusan haynin. Meel cidlaa inuu yidhaahdo waan talaaqay maba haya. Sanadkiisu marka waa xasan maadaama uu yahay Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Wa fi lbaabidana shan buu ku keenay, shan buu ku keenay. Xadiidu Cabdullaahi bni Camri buu yidhi. Xadiidu Cabdullaahi bni Camri muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Can Camri bni Shucaybin can abiihi, oo Shucayb aabihiisa, can jaddihi oo Cabdullaahi bni Camri Alcaas. Taasuu ka wada, taasuu kuu leeyahay. Ha odhanin Camri bni Shucaybka Cabdullaahi bni Camriga xaggee lagu soo sheegay hadhihi, jadka Cabdullaahi bni Camri Alcaas, jidka Cabdullaahi bni Camri Alcaas oo Shucayb Aabihiis can Camri bni Shucaybin, soo lama dhihin? Shucayb aabihiis waa Muxamed, Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas. Waa sababta ay culimada qaarkood can abiihida ay uga dhigayaan Shucayb aabihiis, oo Shucayb baa aabihii ka wariyay. Damiirkay waxay u celinayaan Shucayb, Shucayb aabihiis ka warinayay, jadkiisiina uu kasii warinayo oo Cabdullaahi ah. Doodeedeed waa inagii soo tilmaamay. Xadiidu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas xadiisun xasanun saxiix. Waa qolada dee sanadkan saxiixisa buu ka mid yahay. Wa huwa axsanu shayin ruwiya fi hada albaabi, wa huwa qowlu akthar ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim. Axsan baab, axsan, axsan muxuu u leeyahay? Axsan shay, yacni inta aynu aragnay buu ka wadaa, kanunbaa ugu roon, kanunbaa ugu roon. Hadduu gelayaa marka doodeedii, ya doodii wuxuu gelayaa qofku haddii uu ku dhawaaqo isagoon wax nikaaxsanin, madaahibtu maxay ka yidhaahdeen? Wuxuu yidhi: ruwiya daalika, waxaa laga soo guuriyey hadalkii hadda aan soo marnay, can Caliy bni Abi Taalibin wa bni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Saciid bni Lmusayib walxasan wa Saciid bni Jubayr wa Caliy bni Xuseyn wa Shurayxin wa Jaabir bni Zaydin wagayri waaxidin min fuqahaa'i taabiciina, wa bihi yaquulu Shaaficiy. Weli maynaan soo marin madhabkaas inuu intaasoo qof magac dhabo uu adkeeyey. Marka intaasi maxay ku tageen? Intaas waxay ku tageen inuusan ansaxayn oo xadiiskay raaceen oo wuxuusan hayninba maxaa talaaq laga soo qaadi maayda. Wa ruwiya can Ibni Mascuudin annahu qaala fi lmansuuba. Fi lmansuuba wuxuu ka wadaa fi lmucayana. Hadduu gabadha magacaabo baa laga wada, uu yidhaahdo hebla haddaan guursado, ina hebel haddaan guursado way iga furan tahay, hadduu yidhaahduu magacaabo, inahaa tatluqu, waa la furayaa buu yidhi. Markaa haddii Ilaahay uu qadaray inay isguursadaan, way kaa furan tahay baa li horaad u furtaa laleeyahay. Wa ruwiya can Ibraahim annakhaciyi washacbiyi wagayri, waa reer Kuufa, min ahli lcilmi annahum qaaluu idaa waqata, hadduu waqtiyeeyo wey oo muddo uu u yeelo, maanta haddaan gabadh guursado, bisha soo socota haddaan guursado, sanadka soo socda haddaan guursado, tawqiit hadduu u sameeyo, waqata wuuna inoo keeni doonaa. Hadduu muddo ku xidho, maanta, saa dambe, sanadka dambe, hadduu saa yidhaahdo, nuzila, waa laga dejinaya. Nuzila maxaa laga wadaa? Saasaa idin qoran sooma? Wuu godayaa. Riwaayad kalena nazala baa jirtay. Maxaa laga wadaa? Waa lagu dejinayaayo dalaaq baa laga soo qaadaya, wuu dhacayaa way macnaha, wuu dhacayaa dalaaqii hadduu wakti u qabto, berri, bisha dambe, sanadka dambe, oo sidii ay ku dhacdo, kaa furantaa leleh. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik bni Anas annahu idaa samaa, markuu magacaabo, imra'atan bicayniha, ya hadduu gabadh magacaabo, mansuubadii oo kale wey, aw waqata waqtan, ama waqti uu tilmaamo, waqatadii wey, aw qaala uu yidhaahdo in tasawajtu, haddaan ka guursado, min kuura. Kuura waa mantiqa meeshaynu nidhaah, aag wey, aag iyo dhinac iyo dhulka noocaas, mantiqa oo kale, dhulka noocaas, gobolka noocaas kada haddaan ka guursado, hadduu yidhaahdo saas, fa innahu in tasawaja, hadduu ka guursado sidaa uu u sheegay, fa innahaa tatluqu, way furmaysaa. Marka hadduu gabadhii magacaabo, maalin magacaabo, gobol magacaabo, way ka furmaysaa. Wa amaa Ibnul Mubaarak buu yidhi, fashaddada, waa adkeeyey, fii hada albaabi, arrinkan wuu adkeeyey, oo qaala wuxuu yidhi in facala, hadduu sidaas sameeyo, maalin iyo muddo iyo gobol iyo hadduu sheego, yaa laa aquulu, ma odhanaya buu yidhi anugu, hiya iyadu xaraamun, xaraam bay ka tahay, calayhi gabadhi. Anugu ma odhanayo way kaa furan tahay. Hadduu intuu gobol magacaabo, maalin magacaabo, gabadh magacaabo, hadhow sidii ay u dhacdo, kuma dhiiranaya buu yidhi anigu inaan idhaahdo way kaa furan tahay, farahan ka qaadaya.
Qowlkan kalena isagaa iska leh. Wadukira can Cabdillaahi bni Mubaarak, waxaa laga soo guuriyey, annahu su'ila can rajulin xalafa, nin baa dhaartay, bitalaaqi buu ku dhaartay. Oo muxuu ku dhaartay? Anlaa yatazawaja, anlaa yatasawaju, inuusan guursanin, maba guursanayo, Ilaahay baan ku dhaartay ma guursanayo. Haddee waa mustaqbal wuxuu ka hadlayaa. Uma badaa lahu, waxaa u muuqday, an yatasawaja, inuu guursado baa usoo baxday. Dhaartiisee la yeelaya? Hal lahu ruksatun, ruqso ma u leeyahay, bian ya'khuda, inuu qaato, uu daliishado, biqowli lfuqahaa'i, fuqahadii qeyb ka mida qowlkoodii, aladiina kuwaasoo rakhasuu fii hada. Fuqahada waxay ku leeyihiin aqwaal. Hadduu nin dhaarto uu yidhaahdo weligay ma guursanayo, aqwaal bay ku leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin laga yeeli maayo, qaarkoodna waxay leeyihiin waa loo qabanaya. Marka Ibnu Mubaarak ba waxaa lagu yidhi, hadduu nin sidaa yeelo, ma daliishan karaa qolada u ruqsaynaysa inuu guursan karo? Wuu kala qaadayaa marka. Faqaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, in kaana, hadduu ahaa ninkaasi, yaraa mid ku qanacsan, wey yaraadan mid ku qanacsan, haada alqowla, qowlkaas oo qolada oggolaanaysa inuu dib ka guursan doono, nin ku qanacsan hadduu yahay, xaqan, xaq inuu yahay, ya min qabli an yubtalaa bi hadihi almas'ala, intaan arrintan lagu imtixaamin oo aysan ka dhicin ka hor, hadduu qowlkaa ku qanacsanaa uu oggolaa, falahu an ya'khuda biqowlihim, qowlkooda waa qaadan karaa. Fa amaa man lam yarda bi hada, qofkaan markii hore hadalkaa ku qanacsanayn, falama ibtuliya axabba an ya'khuda biqowlihim, oo markii lagu imtixaamay arrintii qabsatay intuu kiisii ka leexday kuwii kala daliishaday, falaa araa lahu dalika. Yacni waxa weeye, markaanan u baahnayna waan dheeraynayaa, markay aniga igu timidna waan soo dhawaysanaya, ma ka yeelay bui. Taas waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan madaahibtu ilaalin bay u baahan yihin. Waxay yidhahdaan qofkii madaahibta hadba meesha u jilicsan ka qaata, marka dambe wuxuu ku biyo shubanayaa meel cidlaa inuu kusoo dhaco, meel cidlaa kusoo dhaco. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi, in tasawaja, hadduu guursado, yaa intuu ka dhaartay ama saasi uu yidhi markii hore aan soo sheegnay heble iyo kada uu yidhi, yaa hadduu guursado, laa aamuruhu, anigu ma amrayo, an yufaariqa imra'atahu, anugu iska daynaya, isaga Ilaah bay ka dhaxaysa. Aad buu xagga ilaalinta ugu dheerayn jiray. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi, ana anigu ujiizu, waan ku socodsiinayaayo, waxaan ka soo qaadayaa inay ka furan tahay, fi lmansuubati, tii la magacaabay, heblaha buu yidhi, anugu talaaqi baan ku socodsiinayaa buu yidhi, lixadiidi Ibni Mascuudin baana ku qaadaya. Wain tasawajaha, hadduu guursadana, laa aquulu, ma odhanayo, taxrumu calayhi imra'atuhu, ma odhanayo buu. Ibn Mascuud muxuu yidhi isagu? Inahaa tatluqu buu yidhi mowta, xukun ahaan saasaan fadwoonayaa buu, laakiin haddana ninkii ku qabsan maayo xaaskiisa. Wawasaca Isxaaqu fii gayri lmansuuba, amaa midaan la magacaabin faruhu ka qaadayoo iska daayuu ku yidhi hadduu isagu ogolaaday inuu guursado. Magarata. Baabu maa jaa ana talaaqa alamati, addoontii haddii la talaaqo, tatliiqataani, laba talaaq bay ku dhammaanaysaa. Gabadha kale ee xorta imisay ahayd talaaqeeda? Saddex bay ahayd. Addoontii labaan ka soo qaadaynaa. 1218. Qaala raximah llah, xadatanaa Muxamed ibn Yaxya Annaysaburi qaala xadatanaa Abu Caasimin can Ibni Jurayjin qaala xadatanaa Mudaahir bni Aslam, waa la daciifiya, qaala xadathani Alqaasimu can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ana Caaishata can Caaishata ana rasuula allahi sala alay wasalam qaala talaaqu lamati tatliiqataani waciddatuhana xaydataani. Waa kaas, laba talaaqun baad xaq ugu leedahay buu yidhi. Markay ciddo tirsanaysana laba xayd bay tirsanaysa. Qaala Muxamed ibni Yaxya, haddee hadda maba haynaba wax isugu daaliyaan. Qaala Maxamed ibni Yaxya waxadathana Abu Caasimin qaala xadathana Mudaahirun bi hada, waa isla isagii baa ku jira.
Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Cumara, wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata xadiidun gariibun laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Mudaahir bni Aslam, wamudaahiruna laa nacrifu lahu fi lcilmi gayra hada alxadiid. Waana la daciifiyaa, halkan xadiisun baanan ogahay bi wax xadiisoo laga wariyey. Laakiin dhinaca kale muxuu yidhi? Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Waa wax khilaafay ma jiro. Kana wuu u dhow yahay. Baabu maa jaa fi man yuxadisu nafsahu bitalaaqi imra'ati. Hadduu nin ku sheekaysto gabadhii furiinkeedii, isagoon afka kala qaadin unbuu niyada ku celceliyay, niya ma iska furtaa ya afka, laakiin kagama dhawaaqin, way kusoo laalaabatay. Ma talaaq baa laga soo qaadaya? Maya. Sababtaa dee maxaa talaaq laga soo qaadaya? Waxba lagama maqalay. Waa inuu isagu hadlo, uu yidhaahdo: niyo talaaq baa igu soo laalaabtay ee xukunka ii sheegay. Naga iska aamus baa leh. 1219. Qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana can Qataada can Zuraara ibni Awfa, taabicigii macruufka ah, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: tajaawaza allaahu, Ilaahay waa iska cafiye, waa iska dhaafay, liummatii maa xadatat bihi anfusuhaa, waxay naftooda ugu sheekayso. Maa xadatat bihi anfusaha, maa xadatat waxay ku sheekayso, bihi isagaba, anfusaha nafteeda ay ugu sheekayso. Haddii siinta la kordhigay, marka qofkiibaa naftiisa ugu sheekeeyey bay noqonaysaa waxa loo kordhigay. Laakiin haddii godaal uu idinku jiro, waa naftii waxay ninka ugu sheekaysa buu noqon lahaa. Maa lam takalam bihi, inta aysan ku hadlin naftii, aw tacmal bihi, ummaddana waa loo celin karaa. Ilaa qoraal aada u rogtid ama afka ka tidhaahdid, aad waxba laga soo qaadin. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haddii waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Waalcamalu calaa hada buri cinda ahli lcilmi ana arajula, ninkii, idaa xadatha nafsahu bitalaaq lam yakun shay-an xataa yatakalama bihi. Ma jira buu yidhi arrintaas. Habeenada qaarkood weliba markay axkaam tahay, hadalkii culimadaa ku badan kitaabka, marka axaadiista la akhriyaa way yaraanayaan markaas, oo hadalkaa badan oo marka aqwaasha hadalladoodii marka waa iska raalli ahaanaysaas marka hadalku bato. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.